Munaasabadan lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Sheekh Axmed iyo madasha uu guddoomiyaha ka yahay ee Madasha Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Qaranka ayaa lagu sameeyey gudaha magaalada Qardho. Maamulka degmada iyo kan gobolka Karkaar ayaa soo qabanqaabiyey kulanka, waxaana goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka reer Qardhood. Gudoomiyaha degmada Qardho Mudane Cabdi Siciid Cismaan ayaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waxa uuna sidoo kale soo dhoweeyey Madasha Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Qaranka.
Wafdiga ballaaran oo inoo wada ururka la yidhaahdo Madasha Nabadda iyo Dimuqraadaynta waa soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan waa madaxdeennii hore, waxaanu leenahay fikirkiina noo soo gudbiya, waan qaadanaynaa wixii khayr ku jiro haddii alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa maanta haddee in laga wada qayb qalo fikirka ay wataan madaxdu, innaguna ay wixiina kaga beegan aynu ka nidhaahno.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Sheekh Axmed ku ammaanay waxqabadkiisii muddadii uu xilka hayay, waxa uuna sheegay inay bulshada reer Qardho taageersanaayeen siyaasadiisii.
Reer Qardhood markii la yidhahdo amase gobolka Karkaar, waxaan caddaynayaa inay siyaasaddii hormuudka aad ka ahayd markii aad ra'iisul wasaarahayd iyo xukuumaddii aad hogaaminaysayba inay siyaasaddooda taageersanaayeen lana dhacsanaayeen sidii daacadnimada ahayd iyo wadaninimada ahayd u shaqaynaysay. Markaan idhaahdo gobolka Karkaar, xaqiiqdii waa gobol siyaasadeed. Inta badan waxay falanqeeyaan amase aad iyo aad u falanqeeyaan arrimaha siyaasadda. Marka arrimaha nabadda iyo xisbiyada badan gobolka iyo degaanka Qardhood iyo kulliba aad bay u taageersan yihiin, aad bayna u soo dhaweynayaan.
Bulshadii kala duwaneed ee kulanka ka soo qayb gashay ayaa soo dhoweeyey wafdiga iyo Madasha Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Qaranka.
Waxaanu leenahay Qardho kusoo dhowaada, gobolka Karkaar kusoo dhowaada. Barnaamijka aad wadaan barnaamij la diidi karo maaha, waa idinla qaadan.
Waxaanu si dhaba u soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenkaba, waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga hogaaminaya guddoomiyuhu. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolka dhaqanka dowladda Puntland.
Madaxda Soomaaliyeed oo sarreeyayaal, booqashaad noogu socoteen sidii runta ah, annana waa idin sugayno, ma seexan jirin. Salaantan guddooma iyo soo dhoweyn asliya. Waa la soconnaa inaad saafi wada tihiin, waa la soconnaa inaad samakale talis tihiin. Salaantan guddooma iyo soo dhoweyn asliya.
Gudoomiye ku-xigeenka madasha Cabdiraxmaan Baadiyow iyo ex ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed waxay bulshada Qardho uga mahadceliyeen soo dhoweynta loo sameeyey, waxayna ka hadleen siyaasadda dalka Soomaaliya 2016.
Reer Qardho lama baraayo siyaaso. Siyaaso way ku dhashaan, wayna u dhashaan, oo waxaa lagu yaqaanaa weligoodba inay siyaasiyiin ahaayeen. Waxay soo bilaabeen dad reer Qardhuhu, waxay bilaabeen halgankii gobonimo doonka ayay bilaabeen. 25 sano dagaalka sokeeya Soomaaliya halakeeyey oo dowladdii Soomaaliyeed la soo celi la'yahay, oo maanta lagu muransan yahay deegaanaan wax ku qaybsanhaynaa iyo 4.5 la joogo iyo aan beel joogno iyo aan ka gudubno, oo aan la hadal haynba dadka Soomaalida inay codkooda bixiyaan ay xaqooda qaataan oo sanduuq loo dhigo, annakoo hubna in doorasho la geli karo oo sanduuq loo dhigi karo oo ay doorasho geli karaan, annakoo hubna la raba in la meermeerihayo loo diidan yahay dadku inay awoodda la wareegaan la diidan yahay.
Wax badanoo war oo aanu idiin sheegayno ma jirto, lianna aada iyo aad baad xoogaal u tihiin sida la isku waafaqsan yahay. Magaaladan Qardho iyo dadka degan iyo Karkaar taariikh fog bay ku leeyihiin gobonimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Inaanu midnimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo sharaftii Soomaaliya aanu u wada guntanno oo aanu wada qaadno, iyadoo dan khaas ah aysanna wadin. Soomaaliya hadday dowlad noqoto oo karaamo yeelato oo sharaf yeelato, qof walba wuxuu rabo waa ka helayaa.
Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.